War anaka dhiigii damiir maliin miyaa? Dhiigii damiir maliin miyaa? Maalin walba gabaraa laga tufsanaa, daba korkiisaa laga soo tuuraa. Anaka nin ma kufsan karna miyaa? Hal naagaa xariif balminayso, toddoba naaga u keensanee, asaan kufseenaa, dabaqaa ka soo tuureynaa. Ragga mala kufsado yaa dhah? Waa la kufsadaa ragga, waa kufseenaa nimanka. Maalin walba anaka bisaan nala kufsanaa. Dhiig iyo damiir ma lihin miyaa? Dhiig iyo damiir ma lihin miyaa? Dhiig iyo damiir ma lihin miyaa? Waa iga go-an tahay inaan nin kufsado oo sideed naagoodna u balansado. Intaan kufsado dabaq u balamiyo, aan sideed naagood u balaminaa. Markaa kufsana dabaqaa kasoo tuuraa, wallaahi billahi.
Waxaa caalamka ka dhaca kufsi hablaha loo geysto. Wadamo badan oo caalamka ku yaal oo kala duwan ayaa hablaha lagu kufsadaa, wadamadaasi oo ay ka mid tahay wadankeena Soomaaliya. Midaasi waa wax caadiska ah oo dadkao dhan ay og yihiin, laakiin waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa mid midaasi ka duwan. Dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhacday haweeney inay nin tagsiila ah ay kufsatay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Haweeney ku sugan gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo oogay in ay kufsatay tagsiile ka hor inta aysan lacag aysan ka dhicin, ayada iyo nin kale oo weheliyey, sida ay booliiska ay sheegeen. Haweeneydan oo lagu magacaabayey Brittany Carter oo 23 jir ahayd ayaa lagu eedeeyey in ay galmo ay la samaysay darawal 29 jir ah. Arrintaasina ay dhacday ayadoo darawalka uu minti cunaha uu kaga hayo Corey Jackson oo 20 jir ah oo gabadhaasi la socday. Booliiska ayaa sheegay in ay kadib ay ka qaateen darawalkii $32 oo uu watay ka hor inta aysan ka cararin goobta ay arrintaasi ay ka dhacday oo ku taalla magaalada Findlay. Gabadhan iyo wiilka la socday oo labadooda 20 jir iyo 23 jir kala ahaa ayaa darawalkaasi kufsi kula dhaqaaqay iyo xatooyo lacageed. Booliiska ayaa sheegay in aysan ogeyn sababta ay arrintaasi u samaysay, maadaama ay dhici rabeen. Waxaa laga yaabaa in ay ka ahayd in ay dareenkiisa ay soo jiidanayeen, ayuu yidhi Robert Reen oo booliiska u hadlayey. Tacadigan ayaa dhacay kadib markii ay Carter ay u wacatay tagsilaha shirkadda ka shaqeynayay Trendy Express Cab Services, shirkadaasi ka shaqeynayay, sida ay booliiska sheegeen. Waxaa la soo xiray kadib markii uu darawalku uu dhacdadan ku wargeliyey booliiska. Carter ayaa hadda wajahaysa dacwado ay ka mid yihiin kufsi iyo dhac. Sanadkii 2016-kii ayaa laba jeer lagu eedeeyey in ay daroogo isticmaashay. Booliisku waxay sheegeen in weli ay la la'yahay ninkii la socday ee Jackson ahaa, sida ay booliiska sheegeen. Wuxuu isna ku eedeysan yahay in uu ka qayb qaatay kufsi iyo dhac. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo Soomaaliya ay ka dhaceen tacadiyo kufsi ah oo kala duwan, taasi oo hablaha Soomaaliyeed loo geystay. Qaar ayaa la kufsaday oo dabaqyo laga soo tuuray, qaar ayaa gabdho yaryar oo 3 jir iyo 2 jir kufsadeen, qaarkood 4 jir ah ayaa la kufsaday. Taasina waxay keentay in ay hablaha ay ku hanjabaan inay ayaguna ay kufsi geysanayaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.